أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، Ilaahay mahad iskale naga dhigay dad, haddana naga dhigay muslimiin oo aan naga dhigin sida xoolahoo kale iyo xayawaanaadka kale. Mahaddaasoo dhan Ilaahay keliya u sugnaatay. Uma waxaa mahad iskale madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golihiis iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka ideelkiisa. Mahad celinta halkaa haddaan uga gudbo, shirkeennan jaraa'id maanta waxaan wuxuu ku saabsan yahay nimankii khawaarijta ahay oo ayaantan aan ishaynay ayaan maalmahan israadinaynay. Xalay ayaan waxaan isku fara saarnay meel la yiraahdo Ceel Cali Mire, meel agtiisa la yiraahdo Ceel Cali Goobaay. Markaasaa hawshii markaasay halkaasi ka bilaabatay. Nimanka cadowga jab anaa ku gaaray halkaas xalay oo aad u ballaaran. Kala cararkoodii dadki waxay ka sheegayeen magaalooyin tuulooyinka u dhow, Ceel Lehele iyo Ceel Garas iyo nawaaxigaas. Halkaas waxaa kaga baktiyey nimankaas khawaarijta lix, dhaawacooduna wuxuu gaaray ilaa sideed. Marka hawshaasaa noo socotay maalmahan. Khawaarijtii marka ayaantan way tabar dhigtay, waxay noqotay iska ceyr iska ceyrso, meel walbood ugu tagto iska bursay noqotay. Dadka muslimiinta marka waxaa laga rabaa oo nawaaxigaas ku nool sidaasoo kale inay iyaguna ugu qumaano khawaarijtaas, ay si fiican u fara saaraan. Hadda way wadaan hawshaas, dadku si fiican ay u wadaan sida ay noola shaqaynayaan oo wanaagsan, ama ha kuu soo sheegaano ama meeshay ku carareen ha kuu sheegeen marka dambe, ama marka horeba ha kuu sheegeen, ama ha kaalaba shaqeeyeen oo gacanta ha kula saareen. Dadku sida ay noola shaqaynayaan aad ay u wanaagsan tahay. Marka dadka waxaan leenahay si fiican u laba ujibaara oo u sii laban laaba cadowga si uu u fududaado. Hadda waaba fududaaday si uu inkaga wareego. Annagu har iyo habeen waxaan u taagannahay in cadowgaas meesha ka baxo oo dadka muslimiinta ah oo dhan oo meeshaa dega uusan mar dambe uusan meeshaas dhib ugu geysan. Hawshaas marka ayaan wadnay. Marka hawshaas hadda way noo dhow dhowdahay. Dadka waxaan leenahay nimankii way dhowaadeen, ayaan laynka badsano, si fiican sida aad wadaan ugu sii dara. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa dadkaas muslimiinta ah kacay oo hadda cadowgaas raba inay iska dulqaadaan oo iska wareejiyaan, sida hadda ay waddo iyo hawsha ay u waddo ballaaran inay ku sii darto, ay howl ballaaran ka sii qabato nimankaasoo hadday tahay dadkii taakuleyntoodii iyo ciidankii kaloo dadka garab siinayo, haddaba waa garab siiya. Si fiican in loo laba jibaaro si cadowga ileen maalin haddii xoogaa loo kakaadiyey waa sii joogayaan, laakiin haddii dadka dhan u gacan qaado waxba ka hari maayaan. Marka dadka muslimiinta iyo dowladdaba intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay dadka meelaha ay joogaan nimanka ag degan oo ceelasha meelaha ay biyaha ay ka cabaan iyo balliyada ay ku dhuntaan iyo dadka birimada agahooda degan, madaafiicdan laysku tuurayay sida ku dhicinoo ka sikada. Nimankan laga aali maayo, waddanka in laga sifeeya la go'aansaday. Dhibkaas yuu idinla gaarin oo meelaha agahooda nimanku waa cadowge, cadowna la dhaafi maaye, isaga sikada oo yaan layn ku ag imaano cadowgaas yaa agtooda waxaan ku gaarin. Waxaan kaloo baaq ugu dirayaa dadkan oo magaalooyinka degan oo saldhigyadooda iyo meelaha agahooda degan, nimankaas howl ballaaran la rabaa in laga qabto. Ayagana waxaan leeyahay ka sikada oo guryaha agahooda ayaan la degin. Mujaahidiintu way ku qaldoomeen, ma kala taqaano qof habeen madow meel mugdiya ku jirta. Dhib inuu idin gaarana ma rabno, oo waxaan u soo muraadnay inaan dhibka idinka dulqaadno waayo. Marka ma rabno in dhib idinku gaaro meeshaas, cadowgaas agihiisa ka sikada. Odayaasha waxaan leenahay, nimankan waa aragteen dhib inaysan maana dheef lahayn, inay iskuul baaba'sheen oo isbitaal baaba'sheen oo madaraso baaba'sheen oo muslin meel uu ku dhaqmo baaba'sheen oo masaajid baaba'sheen, waa aragtaan. Dadka Markay idiin yeeraan waa idinka aadaya, maalin walba waa idiin yeeraan waana aadaan. Aadidooda iska joojiya oo nimankaas agtooda yaan dhib inku gaarin. Odayaasha sidaasaan leeyahay. Culummada waxaan leeyahay, xaqu waxaa waaye inaad caddaysaa nimankan cadowgaa oo aad idink haysta dadka agtiina ku haysta. Aakhire waxbaa laydinka weydiinayaa. Ama meeshay joogaan isaga taga, ama dadka u sheega nimanku inay cadow yihiin oo cadow soo jireen ay yihiin oo diinta islaamka agmarsan yihiin oo dadka muslimka xoolahooda inay dhacaan go'aansadeen oo ay shaqo maaha dadka inay dhacaan maahane wax kale aynan meesha u joogin iyo dhib muslin maahane dheef uma joogaan. Marka culummada waxaan leenahay, aakhire yaan laydin qabsan oo aan aakhire laydin weydiinin nimankaas. Ama meeshay joogaan ka taga ama sheega xaqa. Xaqu in la caddeeyo waayo, hadhow qofka wax yaqaana aadaa loo qabsanaya. Marka culummadana intaasaan leeyahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, maalinba intii nin la dili lahay ama nin la xiri lahay ama nin la dhici lahay, raggan mujaahidiinta walaalihiin oo adinka inay idinka xoreeyaan cadowgaas u taagan soo garab siiya, u imaada. Haddaba waa garab siisaane, si fiican u laba jibaaro. Raggiina jooga hal maalin haddaad qoryaha wada qaadataan, niman qora lahayn ma jiri, nimankaas waxba ka hari maayaan. Cabsida inta iska daysaan iyo ninka la yidhaahdo amaana lagu kaagacashaa, cid inku kaagacinaysaan meel wallaana dib looga noqonayn. Haddii Alla idmo, Ilaahay ayaan ku dhaartay inaan dhinto maahan inaan dib looga noqonayn. Marka intaasaad ogaanaysaan, sidaasay hawshaas noogu dhammaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.